Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, ibtaalu lkhalti bayna alislaami wagayrihi min aladyaan. Waxaa laga soo sheekeeyey fikradda ah diimaha in la mideeyo oo laysku daro, xukunka ay leedahay iyo ahdaafta ay ka leeyihiin dadka iyagu ugu yeeraya inta kale. Aathaaru haadihi annadariyati cala alislaami waalmuslimiin, saameynaha ay ku leedahay aragtidaani muslimiinta iyo islaamka. Al aathaaru sayi'atu lidacwati ilaa waxdati aladyaan, saameynaha xun ee ay leedahay dacwada dadka loogu yeerayo diimaha in la mideeyo, kathiiratun jiddan, mid aad u badan weeyaan. Saameyn xun bay leedahay oo aad u badan. Wa minha, waxaa ka mid a aathaarta, kasru xaajizi alhaybati min almuslimiin. Yani fikraddan waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in la jebiyo derbigii haybadda ee muslimiinta laga haybaysanayo. Wa kasru xaajizi nufrati min alkaafiriin, iyo in la jebiyo derbigii ka dididda gaalada laga diday. Marka labada dhinacba, gaaladuna muslimiinta way ka haybaystaan, haybaddaas meesha in laga saaro, haybaddii muslimiinta in la baabi'iyo. Muslimiintuna gaalada way ka didsan yihiin, oo qofka muslimkaa gaalka wuu ka xirxiraya, iyadana meesha in laga saaro oo la isu furo dadki. Wa anna baaba nasaara ubriza, baaba nasaara, boobka kirishtanka midka hogaamiyaha diiniga u ah, ubriza ayaa loo muujiyey biannahu alqaa'idu aruuxiyu, inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah, liladyaani jamiican, diimaha oo dhan, yahuuddii iyo kirishtankii iyo xataa muslimiintii. Wa annahu xaamilu risaalati salaami alcaalamiy, iyo nabadgelyada caalamiga ah risaaladeedii midka sida inuu yahay, fariinta nabadgelyada caalamiga ah midka sida inuu yahay, saas baa loo muujiyey. Marka baaba nasaara de waa hogaamiyihii nasaarada ayuu ahaa. Marka waxdatul adyaan la sameeyana, intaasoo dhanba hogaamiyahoodii buu noqonayaa weeyaan. Oo meeshiina laka raba Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam inaan ku dayano oo a'immatulmuslimiin aan ku dayano, diinta aan ka qaadano, hadhow waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ninkaas ka qaata wuxuu idin yidhaahdo, isaga ayaa ah alqaa'id ruuxi. Wa annahu intashara fi lcaalami, iyo caalamka inay ku faaftay baa ka mid ah aathaarta dacwadaas. Caqdu lmu'tamaraati lihadihi nadariya, shirar in loo qabto aragtidan. Wa ta'liifu aljamaacaati waljamciyaat, iyo in la sameeyo jamaacaad iyo hay'ado, addaaciyati liwaxdati aladyaan, dadka ugu yeerta midowga diimaha. Wa inshaa'i almu'asasaati alcaamila, iyo mu'asasaad in laga shaqeeyo, in la hal abuuro, la sameeyo, ka shaqeeya calaa idaabati alfawaariqi bayna aladyaan, in meesha laga saaro oo la dhalaaliyo, la baabi'iyo farqiyada u dhexeeya diimaha, yani waxyaalaha lagu kala farqiyo diimaha in meesha laga saaro. Wa tajriidi ashakhsiyati alislaamiyati min huwiyatiha, shakhsiyada islaamigana in laga marnaysiiyo oo laga siibo huwiyadeeda, xaqiiqadeeda, yani qof kastoo muslim ahaa islaamnimadii xaqiiqiga ahayd in laga saaro. Wa anna shicaaraati haadihi annadariya, aragtidan astaamaheeda, waxyaalaha calaamadaha ay ka dhigtaan, tasarabat ilaa diyaari alislaami wa manaasilihi, waxay u soo siibatay oo ay soo gashay dhulka muslimiinta iyo meelaha muslimiintu ay degan yihiin. Wa shaacat, waxaana faaftay, mushaarakatu lmuslimiina lilyahuudi waannasaara, la wadaagidda muslimiintu ay la wadaagaan yahuudda iyo nasaarada, fii afraaxihim, faraxyadooda, wa acyaadihim, iyo ciidahooda ayaa badan oo faaftay. Waxaad arkaysaa bisha Disembar marka lasoo gaaro oo maaragtay kirishtankii ciidoodii Krismaska ay samaysanayaan, dad badan oo muslimiin ayaa ugu tahaniyadaynaya oo maaragtay kala qaybgelaya oo maaragtay astaamahoodii iyo geedkoodii iyo wuxoodii muujinaya. Krismaska macnaheeduna waxa weeyaan waa ciidu miilaadi rabbi, yacni waxay leeyihin rabbigeenna dhalashadiisii weeyaan, rabbigeenna dhalashadiisii. Marka rabbigiina dhalashadiisii baan idinkugu tahniyadanaya baad leedahay, shirki baad iyo maaragtay gaalnimo weeye waxaad ugu tahniyadeynaysaa, shirki iyo gaalnimo weeyaan. Arrintaas marka waxay ka dhalatay isu soo dhoweynta dadkii hala isu soo dhoweeyo oo maaragtay didka iyo isnacaybka iyo cadaawadda iyo waxaa meesha laga saaro, dadku walaalo weeyaan oo adduunka waa waxyaalahaas noocaasa, dacwadaas oo socotay wax ka yimid weeyaan. Fii afraaxihim, faraxyadooda in lagala qayb galo, wa acyaadihim, iyo ciidooda. Wa iclaanu sadaaqatihim, in la maarata iclaamiyo saaxiibtinimadooda, walxafaawati bihim, in la soo dhoweeyo, aad in loo soo dhoweeyo.
Wadamada aan walaalaha nahay mararka qaar in la leeyahay, wadamada aan walaalaha nahay waana wadamo gaalaha, Kiristan ama Yahuud ah, iyo aad in loo soo dhoweeya, yani lagu farxo xaggooda wax walboo ka yimaad. Wa tatabucu khutuwaatihim, tillaabooyinkooda in la raacraaco. Wa taqliiduhum, iyo in lagu daydo, tilaabo walbo ay qaadaan in laga daba qaado, lagu daydo. Wa tadbiicu alcalaaqaati macahum, iyo xiriirada lala samaynayo dabiici in laga dhigo, dabiici in laga dhigo. Tadbiicu alcalaaqaat waxaa loola jeedaa laba wadan maalan ama ka badanoo xiriirkooda awal uu xumaa in dabiici lagu soo celiyo. Oo hadda tadbiic waxaa loo isticmaalaa calaaqada wadamada muslimiinta qaar ka mid ay la sameynayeen Yahuudda oo kale, dowladda Yahuudda ee Israa'iil lagu magacaabo. Muslimiintu ma ogolayn ilaa haddana, ma ogola, Carabtuna ma ogolayn, way la dagaalamayan ilaa haddana, waa sida asalka ah. Laakiin in badan oo bilaadul muslimiin ama bilaadul carab ka mid ah ayaa xiriirkii dib u soo celinaya oo dabiici ka dhigaya, oo maaragtay dadkii in laysu fasaxo ayay samaynayaan. Tadbiicaasi marka isaguna waa qeyb ka mid ah waxyaalaha ka dhashay fikraddii ahayd waxdatul adyaan. Alfaslu athaalith fi usuuli alxukmi calaa hadihi nadariya. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay usuusha, aasaasyada uu ku dhisan yahay xukunka aragtidan ama nadariyadan la xukminayo. Xukunkeeda waa lasoo sheegay inay gaalnimo tahay. Aasaasyada ay ku dhisan tahay marka qayb ka mid a in la faahfaahiyo. Ina dacwata almuslimi ilaa tawxiidi diini alislaam, qofka muslimka in loogu yeero diinta islaamka inuu mideeyo maca gayrihi min asharaa'ici waaladyaani albaatila, uu la mideeyo waxyaalaha kale ee sharaa'icda iyo diimaha baatilka ah, riddatun daahiratun, waa riddo, ridoobid muuqata weeyaan dacwadaas. Wa kufrun sariixun, gaalnimo sariix oo cad weeyaan. Limaa tuclinuhu, waa arrinkaas dacwadaasi waxa ay iclaaminayso, min naqdin ee burin ah, jarii'in weliba dhiiran, lilislaami, islaamkii la burinayo, aslan wa farcan, asal ahaan iyo farac ahaanba, wa ictiqaadan wa camalan, caqiid ahaan iyo camal ahaanba la burinayo. Wa hada alxukmu qaa'imun cala alijmaac. Xukunkan dacwadaas lagu xukumay inay gaalnimo iyo riddo tahay waa mid ku taagan ijmaac. Walaa yumkinu, mana dhici karto, an yakuuna maxala khilaafin, maxalu khilaaf, meel laysku khilaafo inuu noqdo, bayna ahli islaam, muslimiinta dhexdooda. Wa huwa mabniyun, waana mid ku dhisan xukunkanu, calaa usuulin sharciyatin wa musallamaatin caqadiya, asalyo sharci ah iyo musallamaad muqadasaad caqadi ah. Alaslu alawal ana diina alambiyaai waaxid. Asalka koowaad wuxuu yahay diinta nabiyadu inay mid tahay. Asalka koowaad uu ku dhisan yahay dacwadan in lagu xukmiyo riddo iyo kufri inay tahay, asalka koowaad ee ka mida usuusha kuwa caddaynaysa noocaas fikradda inay tahay fikrad islaamkii ka soo horjeeda, wuxuu yahay diimaha nabiyadu aslanba mid weeya. Dhowr diimood oo la midaynayo oo kulligood xaq wada noqonaya ma jiraan. Diinta Allah agtii mid weeya. Ambiyada intii Allah uu soo diray iyo rusushana diintoodu waa mid, asaaskeedu mid weeyaan. Min usuuli alictiqaadi fi lislaam, caqiidada islaamka asaaskeeda waxaa ka mid ah ictiqaadu tawaxudi almillati waaddiini fi tawxiid, diin iyo milla inay ku midaysan yihiin fi tawxiidi, towxiidka, wanubuwaati, iyo nabinimada wixii la xiray, walmacaadi, iyo aakhiro. Diinta xaqa ah waxay ku midaysan tahay towxiidka. Laba towxiid oo xaqih ma jiraya, laba nooc oo towxiidaho kala duwan oo xaq ah ma jiraya. Towxiidkii muslimiinta iyo towxiidkii kirishtanka iyo towxiidkii Yahuudda sax mooda noqon karaan, bal iyagu towxiid maa waxay haystaan, towxiid maahane shirki weya. Iyo sidoo kale nabinimada rusushii Allah subxaanahu watacaala in la rumeeyo waa mid. Qolo iyagoo le intaas ma aaminsanin, kuwo kalena ay leeyihin kuwaas ma aaminsanin, oo haddana xaq wada noqonaya ma jiraan. Walmacaad, iyo noqodka aakhiro. Farusulu kulluhum, rususha dhammaantood, dacow, waxay u yeereen oo dadka ugu yeereen, ila aliimaani billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi, oo ah arkaanta iimaanka ee la garanay. Maaha Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo keliya, rususha oo dhan baa dadka ugu yeertay. Wa qaamuu, waxayna u istaageen, bimaa taqtadiihi nubuwatu warisaala, nabinimada iyo rasuulnimadu waxay keensanayso, min waajibi dacwati, ee ah waajibkii dacwada, walbalaaqi, iyo gaarsiinta, watabshiiri walindaar, bishaarayntii iyo digidii, wa iqaamati alxujati, xujada in lagu ogo dadka, wa idaaxi almaxaja, waddadiina loo caddeeyo. Wa dacow, waxay ugu yeereen dadka, ilaa islaaxi innaas, dadka in la hagaajiyo, Oo la islaaxiyo, biikhraajihim min adulumaati ila nuur, lagu islaaxiyo mugdiyada in laga saaro, iftiinkii xaqa loo saaro. Wa taskiyati nufuusihim, nufuustooda in la tahiro, bitawxiidi wataaca lagu tahiro. Wa tadhiiriha, in laga taahiro, laga nadiifiyo, min ashirki waalmacsiya, dembi iyo gaalnimo. Waalxukmi baynahum bima anzala Allah, iyo dhexdooda in lagu xukmiyo sharcigii Allah uu soo dejiyey. Wadacuu ila aliimaani bilyowmi alaakhir, waxay dadka ugu yeereen aakhira in la rumeeyo, wamaa bacda almowti, iyo geerida waxa ka dambeeya, min alqabri wa naciimihi wa cadaabihi, ee ah qabriga iyo barwaaqadiisa ama cadaabkiisa, waalbacthi iyo soo saaridii dadka, walxashri iyo kulmintii, waljannati wannaar, janno iyo naar, wathawaabi waalciqaab, abaalmarin iyo ciqaabid. Intaasoo dhan bay dadka ugu yeereen. Fa hada kullu, arrinkan oo dhan, mima itafaqat calayhi alkutubu almunazala, wuxuu ka mid yahay arrinka kutubta Allah uu soo dejiyey ay isku waafaqday. Wa bucitha bihi jamiicu alambiyaai waarusul, nabiyada iyo rususha dhammaantoodna lala soo saaray. Wa hiya alwaxdatu alkubraa, waana midowga weyn, bayna arusuli, ee rususha ka dhexeeya, waalumami, iyo ummadaha. Midowga saxda ah ee rususha iyo ummadaha xaqa ka dhexeeya kaas weeye. Wa inamaa kaana atacadudu, badnaashuhu wuxuu ahaa iyo kala duwanaanshuhu, fii sharaa'ici alaxkaam, axkaamta sharaa'icdeeda, qawaaniinteeda, wa furuuci alawaamiri wannawaahi, amarada iyo nahyiga furuucdooda, tafaasiishooda ayay ku kala duwanaayeen. Yacni mathalan nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam, rasuul walbo Allah uu soo diray intaa way ka midaysnaayeen lasoo sheegay: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari khayri wa shari way ka midaysnaayeen. Towxiidka way ka midaysnaayeen, rasuul walba in la rumeeyay ka midaysnaayeen, aakhira way ka rumaysnaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen axkaamta camaliga lagu dhaqmayo qaar ka mid ah ayay ku kala duwanaa iyo awaamirta iyo nawaahida. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: likullin jacalnaa minkum, mid walbo idinka mida waxaan u samaynay, shircatan, shariico, wa minhaajan, iyo dariiqo. Marka sharaa'icda waa lagu kala duwanya. Walihaada qaala Allahu tacaala, sidaa daraaddeed baa Allah wuxuu yidhi: sharaca lakum min addiini, Allah diinta wuxuu idinkaga sharciyey, maa wasaa bihi Nuuxan, kii Nuux uu u dardaarmay, waladii awxaynaa ilayka, iyo kii aan kuu waxyoonnay, wamaa wasaynaa bihi, kii aan u dardaaranay, Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, intaasoo dhan, an aqiimu diina, ee ah diinta ooga oo hagaajiya, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala teginina. Intaasoo dhan marka diin ay ka midaysan yihiin weeyaan. Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo, awalu rusul ah, ilaa rasuulkeenna Maxamed sal Allahu caleyh wasalam oo aakhiru rusul ah, diinta way ka midaysan yihiin. Walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala teginina. Kabura cala almushrikiina, gaalada waxaa ku weynaatay, maa tadcuuhum ilayhi, arrinka aad ugu yeerayso oo ah towxiidka, oo haddana xaqiiqadiisu ay tahay diinu jamiicu alambiyaai warusul inuu yahay. Allahu yajtabii ilayhi, Allah xaggiisa wuxuu u doortaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii ilayhi, xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa, man yuniibu, cidda usoo degdegaysa ee usoo laabanaysa. Aayaddu marka waxay tilmaamtay aslu diin in rususha oo dhan iyo ummadoodu ay ka midaysan yihiin. Wa qaala rasuulu llahi sal Allahu caleyh wasalam, rasuulka Allahna wuxuu yidhi: alambiyaau, nabiyadu, ikhwatun licallaatin, waa walaalo isku aabba ah, ummahaatuhum shataa, hooyooyinkood baa kala duwan, wa diinuhum waaxidun, diintooduna waa mid. Wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu wuxuu yahay, anna asla iimaanihim waaxidun, iimaankooda asalkiisu mid weeye nabiyada, wa sharaa'icahum mukhtalifa, shariicooyinkooduna way kala duwan yihiin. Fa innahum muttafiquuna fii usuuli tawxiid, usuusha towxiidkii caqiidada kuwa ka midaysan weeye. Wa amaa furuucu sharaa'ici, amaa shariicooyinka furuucdooda, fa waqaca fiiha alikhtilaaf, kala duwanaansho iyo iskhilaafid baa dhex dhacday. Waddiinu bihada alictibaari, diinku marka ictibaarkan loo fiiriyo, huwa alislaamu alcaamu, islaamka caamka weeye. Oo islaam marka la yirahdo waxaa jira alislaamu alkhaas oo ah diinta Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam uuna soo gaarsiiyey. Marna alislaam waxaa loola jeeda alislaamu alcaamu, islaamka caanka ah ee guud ahaan ee rusushoo dhan ay ka midaysnaayeen. Wa huwa islaamu lwajhi lilaahi, waa qofku wejigiisa Ilaahay inuu u hogaamiyo, wa taacatuhu, Allah inuu ateeco, wa cibaadatuhu, inuu caabudo, waxdahu, keligii, waalbaraa'atu min ashirki, shirkiga inuu ka beri noqdo, waaliimaanu birusuli walyowmi alaakhir, rususha iyo maalinka aakhirana la rumeeyo. Kaas weeye alislaamu alcaam. Islaamkaas caamka ahna alyahuud, yahuudda hadda joogta laga heli maayo, nasaarada hadda joogtana laga heli maayo, muslimiinta oo keliya laga helaya. Waalislaamu alcaamu huwa diinu jamiici alambiyaai waalmursaliin, islaamka caamkaahi waa diinta dhammaan nabiyadii iyo rusushii Allah uu soo diray. Kama qaala Allahu tacaala, sida Allah uu yidhi, fii taqriirihi lilislaam, markii uu sugayay islaamka, wa khitaabihi liahlilkitaab, ahlukitaabkana uu la hadlayay: Quuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa billaahi, Allah baan rumaynay oo aaminay, wamaa unsila ilaynaa, wixiina loo soo dejiyey horay, wamaa unsila ilaa Ibraahiima, iyo wixii Nabi Ibraahim loo soo dejiyey, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati, iyo sibtiyadii, asbaatu Bani Israa'iil, oo maaragtay Yacquub wixii ka farcamay ah, wamaa oo nabiyadii reer Bani Israiil baa soo gelaya. Wamaa uutiya Muusa, wixii Nabi Muuse la siiyey, wa Ciisa, iyo Nabi Ciise ayaan rumaynay, oo Towraad iyo Injiil ah. Wamaa uutiya nabiyuuna, nebiyada wixii la siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey ayaan rumaynay. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin minhum, axad ka mida, wanaxnu lahu muslimuun, annagu waxaa nahay Allah subxaanahu watacaala kuwa u hogaansamay oo muslimiin ayaana. Wanaxnu lahu muslimuun, sidaa dhah, islaamnimadii caamka ahayd weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yargabu, yaa diidaya, can millati Ibraahiim, Nabi Ibraahim diintiisii, ilaa man safiha nafsahu, nafsadiisa maslaxadeeda kii ka jaahil noqda maahan. Walaqad isdafaynaahu fi dunyaa, adduunyada waan doorana, wa inahu, isagu Nabi Ibraahim, fil aakhirati, aakhira gudaheedana, la min asaalixiina, kuwa suuban ee abaalmarinta wanaagsan helaya ayuu ka mid yahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim, waxaad ka sheekaysaa mar rabbigii uu ku yidhi aslim, islaam. Aslim baa lagu yidhi Nabi Ibraahim, islaam oo isdhiib. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isu dhiibay oo aan u hoggaansamay rabbulcaalamiin. Wawasaa bihaa, kelimadda towxiidka wuu dardaarmay, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, baniihi, wiilashiisu u dardaarmay, wa Yacquubu, Nebi Yacquubna isna sidoo kale wiilashiisu u dardaarmo. Waxay yidhaahdeen: yaa baniya, wiilasheenniyow, ina Allaha astafaa lakum uddiina, yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaha astafaa lakum uddiina, Allah diin buu idiin dooray, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, adinkoo muslimiina maahan, adinkoo diin kala haysta ha dhimanin. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa muslim, Nabi Yacquub sidoo kale muslim, Nabiyullahi Muusa wa Ciisa, jamiicu lambiya muslimiin bay ahay. Qaala Ibnu Teymiyata raximahullah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: fadiinu lambiyaai waaxid, diinta nabiyadu mid weeyaan, diinta nabiyadu waa mid. Wa huwa diinu lislaami, waana diinta islaamka. Kulluhum muslimuuna mu'minuuna, dhammaantood waa muslimiin waana mu'miniin. Kamaa qad bayana Allahu fii gayri mowdici min alqur'aan, sida Allah uu ku caddeeyey hal meel wax ka badanoo qur'aanka ka mida. Laakina bacda sharaa'ici tatanawac, laakiin sharaa'icda qaar ka mid a ayaa kala nooca. Faqad yashracu fii waqtin amran lixikmatin, waxaa Allah suurtagal ah waqti inuu arrin sharciyeeyo xikmad darteed. Uma yashracu fii waqtin aakhara amran aakhara lixikmatin, waqti kalena arrin kale inuu sharci ka dhigo xikmad ku jirta iyaduna. Kamaa sharaca fii awali alislaam asalaata ilaa beyt almaqdis, sida islaamka bilowgiisiiba nabiga sal Allahu caleyh wasalam loogu sharciyeeyey Beytulmaqdis inay u tukadaan xaggiisa. Uma nasakha dalika, kadibna Allah arrinkaa wuu nasakhay. Wa amara bisalaati ila alkacba, wuxuuna amray Kacbada in la qaabilo. Marka xilligii horena wuxuu sharciyey in qibladu ay noqoto Beytulmaqdis, xikmad baana ku jirta. Xilligii dambena wuxuu Allah amray oo sharciyeeyey Kacbada in laga dhigto qiblada, iyadana xikmad baa ku jirta. Fatanawacat ishariicatu, shariicadii marka way kala duwanaato, kala nuuc bay noqotay. Wadiinu waaxidu, laakiin diintu mid weeya. Wa kaana istiqbaalu Shaami dalika alwaqta min diini alislaam, Shaam Baytulmaqdis in la qaabilo waqtigaas diinta islaamka ayay ka mid ahay, waqtigaas bay ka mid ahayd. Wakadalika sabtu limuusa min diini alislaam, sabtiga in ciid laga dhigto oo maarata layska dahay ugaartii wixii la mid ahaa, Nabi Muuse calayhi salaam in loo sugaahay diinta islaamka bay ka mid ahay. Huma lamaa nusikha, kadib markii arrinkaa la nasakhay, saara diinu lislaami huwa naasikh, diintii islaamka waxaa noqotay arrinta wax nasakhday, wa huwa salaatu ila alkacbati, oo ah Kacbada xaggeeda in loo tukado, Baytulmaqdis in loo tukado diintii islaamka bay ka mid ahay. Kabacdi waa la nasakhay, waxaa nasakhday Kacbada in loo tukado. Kacbada in loo tukado ayaa hadda diinta islaamka ka mid ah. Baytulmaqdis xaggii in loo tukado hadda diinta islaamka kama mid ah. Waxyaalihii diimihii hore ku jiray ee diinta islaamku ay nasakhdana sidaasoo kale weeyaan. Xilligii hore ay maaragtay ay sugnaayeen oo weli aan la nasakhin diinta islaamkay ka mid ahay. Mar haddii la nasakhay laakiin diinta islaamka kama mid noqonaya. Waana inagii soo marna hadda Yahuudda hadda joogtaa waxay haystaan ama waa wax mansuukh ah ama waa wax aslanba markii horeba aan sugnayn, wax markii horeba aan sugnayn oo islaamka aan ka mid ahayn, ama wax ka mid ahaa laakiin la nasakhay. Labaduna marka hadda islaam ma noqonaya. Faman tamasaka, qofka ku dhega, bilmansuukhi, kii la nasakhay, duuna naasikhi, ee kii wax nasakhay aan ku dhegin, falaysa huwa calaa diini lislaami, diinta islaamka qof ku sugan ma ah.
Walaa huwa mutabicun, mid raacsanna maaha, liaxadin min alambiya, axad nabiyadii ka mid a. Waa qof Baytulmaqdis in loo tukado ku dhegan oo kale mathal, oo kule Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam baan uga dayanayaaho, isagaa u tukan jira. Qofkaasi xaqiiqaan marka Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma raacsana. Qofka diin hore, shariico hore ku dhegan oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam sharcigiisu uu nasakhayna, ee leh Nabi Muuse calayhi salaam ayaan ku raacaya ama Nabi Ciise ayaan ku raacayaana, xaqiiq ahaan ma raacsana Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Maxaa yeele Nabi Muuse iyo Nabi Ciise mid walba iyo rusushii kaleba waxay ummadahooda kala hadli jireen: waxaa imaan doona rasuul aakhiru zamaanka, isaga raaca. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, wakiil ahaa Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Walaa huwa mutabicun, mid raacsanna maaha, liaxadin min alambiya, axad nabiyadii ka mid a. Waman badala sharca alambiyaa, qofkii sharcigii nabiyada bedela, wabtadaca sharcan, ee isagu bidcaystee la yimaada sharci, fa sharcuhu baatilun, sharcigiisu mid baatila weeyaan. Laa yajuusu itibaacuhu, in la raaco sharcigiisa ma bannaana. Kama qaala, sida Allah uu yidhi: am lahum shurakaa'u, ma waxay leeyihiin shariigyo, ilaahyo Allah shariik laha miyay leeyihiin? Sharacuu lahum, oo u sharciyey, min addiini, xagga diinta, maa lam ya'dan bihi illah, wax Allah uusan idmin. Marka diin cidda samaynaysaa waa cid ilaahnimo sheeganaysa, cidda ku raacaysaana waa cid shirki ku dhacday oo ilaah kala samaysatay. Walihaada kafara alyahuudu waannasaara, sidaas daraaddeed bay u gaaloobeen yahuud iyo nasaaro, liannahum tamasakuu, maxaa yeele waxay qabsadeen oo ku dhegeen, bisharcin mubaddelin, sharci la bedelay, mansuukhin ee la nasakhay. Sharci mubadelo iyagu ay bedeleen qaybtiis, qaybna mansuukh ay tahay, oo labadaa qaybood weeye. Wallaahu awjaba calaa jamiici alkhalqi, Allahna khalqiga dhammaantood wuxuu ku waajibiyey, an yu'minuu bijamiici kutubihi wa rusulihi, inay rumeeyaan kutubtiisa iyo rusushiisa oo dhan. Wa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam khaatimu rusul, Nabi Muxamedna rususha midka khatimay weeyaan. Facalaa jamiici alkhalqi itibaacuhu, khalqiga oo dhan waxaa waajib ku ah Nabi Muxamed sal Allahu calayhi wasalam inay raacaan, waitibaacu maa sharacahu min addiin, iyo inay raacaan wuxuu sharciyey ee diin ah. Wa huwa maa ataa bihi, waana waxa uu la yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, min alkitaabi wasunna, ee kitaabkii sunnada. Famaa jaaa bihi alkitaabu wasunnatu, kitaabkii sunnadu xukunka ay la yimaadaan, fa huwa sharcu aladii yajibu calaa jamiici alkhalqi itibaacuhu, waa sharciga dadka oo dhan, khalqiga oo dhan ay waajib ku tahay inay raacaan. Walaysa liaxadin alkhuruuju canhu, qofna uma bannaana oo xaq uma laha inuu ka baxo, ama islaamnimo ha sheegto ama diin kale ha sheegto. Wa huwa sharcu aladii yuqaatilu calayhi almujaahiduun, waa sharciga ay ku dagaalamayaan mujaahidiintu. Mujaahidiintu waxay ku dagaalamayaan sharcigii diinta Nabi Maxamed sal Allahu alay slam ha la qaato, oo ah alkitaabu wasunna. Wa suyuufu lmuslimiina tansuru hada sharca, seefaha iyo awoodaha muslimiintuna waxay mar walba u hiilisaa, u gargaartaa sharcigan. Wa huwa alkitaabu wasunnatu, waana kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Taas marka aad in loo fahmaa muhiim weeyaan, oo ah asalka koowaad oo ah diinta ambiyadu aslanba mid weeyaan, ma aha diimo kala duwan oo la leeyahay diimahaasoo dhan xaq bay wada noqonayaan. Diimaha diinta nabiyadu mid weeyaan. Qofkii marka diintii u dambeysay, sharcigii u dambeeyey Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam qaata, kaas baa wuxuu rumaysanya Nabi Muxamed, oo wuxuu rumaysanya Nabi Ciise, wuxuu rumaysanya Nabi Muuse iyo ambiyadii oo dhan. Kaas baa wuxuu rumaysan yahay Qur'aanka, wuxuu rumaysan yahay Injiil, wuxuu rumaysan yahay Towraad, wuxuu rumaysan yahay suxufu Ibraahim, dhammaan wixii Allah uu soo dejiyey oo dhan. Midka diinta haystaa kaas weeyaan. Ama mid kale, aniga Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam ma rumaysni, waxa lagu soo dejiyey inay sharci yihiin, inay diin xaqa yihiinna ma rumaysni. Mar haddii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam uu beeniyey, midka uu sheeganayo inuu rumaysan yahana been buu ka sheegaya. Oo hadduu kirishtan yahana Nabi Ciise ma rumaysna, maxaa yeele Nabi Ciise isagaa ku bishaareeyey oo sheegay Nabi Maxamed inuu imaanayo, in la raacana ka dardaarmay. Towraad bay, Injiil bayna ku jirta. Midka Yahuudiga le anigu Muuse ayaa rumaysana oo Ciise iyo Nabi Maxamed ma rumaysnina, isaguna beentiis weeyaan. Oo Nabi Muuse calayhi salaam isaga laftirkiisaa lagala dardaarmay, haddii Nabi Maxamed uu yimaado latu'minunna bihi wala tansurunna. Ambiyadii buu Ilahay ballankaas ka qaaday, iska dhaaf ummadahoodii. Diintu marka waa mid, waana diinulislaam. Diinulislaamna midda u dambaysa ee naasikha ah ayay waajibtaa in la qabsado, lagu dhego. Macna itibaaci millati Ibraahim, diintii Nabi Ibraahim in la raaco macnaha ay leedahay. Amara Allahu subxaanahu biitibaaci millati Ibraahiima calayhi salaam, Allah wuxuu amray Nabi Ibraahim diintiisii in la raaco. Qur-aanka meelo badan bay ku jirtaa. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul sadaqa Allah, waxaa tiri Allah run buu sheegay, fatabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii, xaniifan, mid baadilka ka leexsan isagoo ah.
Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan, miman aslama wajhahu lilah, qofka wejigiisa Allah u dhiibay oo islaamay, wa huwa muxsinu, mid wanaag samaynaya isagoo oo sharcigu ku dhaqmaya, watabaca millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisiina raacay, xaniifan, xaal uu ahaa mid baadilka ka leexsan. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Allah nabi Ibraahim wuxuu ka samaystay oo ka dhigtay mid uu jecel yahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huma awxaynaa ilayka, kadib waxaan kuu waxyoonay, an ittabic, raac nabi Muxamedow, millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisii, xaniifan, wamaa kaana min almushrikiin, gaalada mushrikiintaana ma uusan ka mid ahay. Haddaba nabi Ibraahim ha la raaco, nabi Maxamedow raac, macnaheedu maxay tahay? Wa haadihi almillatu, diinta nabi Ibraahim loo tiirinayaa, hiya alislaamu alcaamu almushtaraku, islaamnimadii caamka ahayd ee mushtaraka ahayd ee nabiyadu ay wadaageen taas weeyaan, ee towxiidka ahayd ee nubuwada ahayd, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubi rusulihi, tii aan ka soo sheekayn. Wa inamaa khasa Allahu subxaanahu khaliilahu Ibraahiima calayhi salaam bidikri, ee Allah wuxuu khaliilkiisa Ibraahiima sheegidda ugu gaar yeelay liumuurin, dhowr arrimood. Oo millatu Ibraahim waa millatu Nuux, waa millatu maarata Huud, millatu Saalix weeyaan. Ambiyadii oo dhan iyo kuwii nabi Ibraahim ka horreeyey, kuwii ka dambeeyaba, waa milla waaxida. Nabi Ibraahim marka maxaa loogu tiiriyey oo magaciisa loogu qabtay? Liumuurin, dhowr arrimood darteed. Awaluhaa, arrimaha kan ugu horreeya wuxuu yihi annahu calayhi salaam, nabi Ibraahim, waajaha fii taxqiiqi towxiid, wuxuu wajahay xagga xaqiijinta towxiidka wa taxtiimi shirki, iyo shirkiga burburintiisa, amran cadiiman, arrin weyn buu wajahay. Kamaa Qasa Allahu khabarahu fi lqur'aan, sida Allah arrinkiisa iyo khabarkiisa uu nooga qisayey Qur-aanka dhexdiisa. Oo waa la garanaya, waa kii dabka lagu riday, waa kii dabka loogu riday, yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahimna Ilaahay uu yiri. Marka aad baa loogu imtixaamay, jihaad adag buu ka galay towxiidka xaqiijintiisa. Weliba hal meel oo kelimaha, dhowr wadan oo kala duwan ayuu towxiidka xaqiijintiisa maaragtay ku dadaalay. Qolyihii maaragtay asnaamta samaynayay oo aabbihii iyo ay ka mid ahaayeen, kuwii maaragtay kawaakibta caabudaya ee saabi'ada ahaa, ee kuwii dambe maaragtay Shaam joogay oo markuu xagga u hijrooday Baytulmaqdis, kuwii xaggaa joogay, iyo xataa Masar markii uu soo maray iyo boqorkeedii, kulli meel walba towxiidka ayuu dadaal adag ka bixiyey. Dadaalkaas weyn ee uu bixiyey, sharfid lagu sharfayo ayaa magaciisa marka loo soo qabtay. Thaaniha, arrinka labaad wuxuu yahay ana Allah subxaanahu wa tacaala jacala fii duriyatihi nubuwata walkitaab, duriyadiisa, faraciisii, ayuu Allah wuxuu yeelay nabinimada iyo kitaabka. Fa kullu alambiyaai waarusuli min bacdihi, nabiyada iyo rususha oo dhan ee nabi Ibraahim ka dambeeyey, kaanuu min naslihi, faraciisay ka mid ahay. Walidaalika sumiya, sidaas daraaddeed baa loogu magacaabay abal ambiyaa, nabiyada aabbahood baa lagu magacaabay abulambiyaa, waa nabi Ibraahim. Marka isaga kadib rasuul lasoo diro iyo nabi lasoo diraahay isagu ku abtirsanay. Kitaab walboo lasoo dejiyana axad isaga awlaaddiisii ka mida iyo faraciisa ayaa lagu soo dejinay, ilaa nabigeena Maxamed sal Allahu aleyh wasalam faraciisii ayuu ka mid yahay. Oo nabi Maxamed nabi Ismaaciil buu ku abtirsaday, nabi Ismaaciilna nabi Ibraahim baa dhalay. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yidhi: millata abiikum Ibraahiim, aabbihiin Ibraahiim diintiisii raac. Marka inta diin xaqa haysatoo dhan aabbahood weeyaan. Thaalithuhaa, arrimaha mideeda saddexaad waxay tahay ibtaalu masaacimi alyahuudi waannasaara, in la buriyo waxyaalaha ay sheeganayeen yahuud iyo nasaaro fii dacwaahum, waa inay sheegtaan annahum calaa millati Ibraahim, nabi Ibraahim diintiisa inay ku sugan yihiin calayhi salaam. Ilaa haddadan bayna sheeganayaan oo kuwa maaragtay diimaha ha la isu keeno oo addiinu alibraahiimiyu ha loo bixiyo, diintii Ibraahiimiga ahayd, saas bay ilaa hadda sheeganayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ahlulkitaab, ahlulkitaabow, yahuud iyo nasaaroy, lima tuxaajuuna fii Ibraahiima, maxaad nabi Ibraahim ugu doodaysaan oo aad u leedihiin annaga ayuu nagu diin ahaa? Wamaa unzilat itawraatu walinjiilu, towraad iyo injiil maba la soo dejin, ilaa min bacdi, isaga kadib maana. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Sidaad u dhihi kartaa nabi Ibraahim yahuudi weeyaan ama nabi Ibraahim nasraani weeyaan? Yahuudinimada iyo nasraaninimaduna towraad iyo injiil bay ku yimaadeen. Towraad iyo injiilna nabi Muuse iyo nabi Ciise lagu soo dejiyey, wax badan bay nabi Ibraahim ka dambeeyey. Marka siduu yahuudi ama nasraani ku noqonaya? Haa antum haaulaa'i, haa antum waa idinkaa, haaulaa'i kuwaasow, xaajajtum, waad doodeen, fii maa lakum bihi cilmun, waxaad cilmi u leedihiin iyo aqoon baad ku doodeen, oo inaad leedihiin annagu nabi Muuse baan raacsanna, yahuud haddii ay yihiin, ama nabi Ciise baan raacsannaho, maaragtay kitaab baan haysanaa, waxyaalo nooc cilmi aad u leedihiin waad ku doodeene. Falima tuxaajuuna, maxaad uga doodaysaan, fii maa laysa lakum bihi cilmun, waxaadnan ogaalba u lahayn oo war aadnan u hayn oo nabi Ibraahim wixii ku saabsan.
Wallaahu yaclamu, Allah baa wax og, wa antum laa taclamuun, idinku waxba ma ogidin. Xaqiiqadii ayaa marka laydiin sheegayaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, Nabi Ibraahim yahuudi ma ahayn, kirishtanna ma uusan ahayn. Walaakin kaana xaniifan, laakiin wuxuu ah mid baadilkoo dhan ka leexsan, musliman, muslim buu ah. Wamaa kaana min almushrikiin, inta shirkiga samaysana ma uusan ka mid ahayn. Marka axad walboo shirki ku dhaca, Nabi Ibraahim beri buu ka yahay, Nabi Ibraahim beri buu ka yahay. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum. Baraa'adaas bayba ka qaateen mushrikiintii Nabi Ibraahim iyo intii raacday. Nasaaraduna hadda maaragtay shirki bay ku jiraan oo almuthallitha weeyaan, Allah maaragtay iyo Ciisa iyo Maryam ayay leeyihin, ama alaabu walibnu waruuxu lqudus bay leeyihiin. Yahuudduna iyaguna alcusayru ibnullahi iyo wax lamida ayay joogaan. Allahna subxaana wa tacala waaba kuwii caayo, way noo imaan doontaa. Uma bayana Allahu, kadib Allah wuxuu caddeeyey subxaanahu ana aqraba annaasi ilaa Ibraahim, dadka kan ugu dhow Nabi Ibraahim, hum aladiina calaa millatii, inay yihiin kuwii ku diinka ahaa, wa sunnatii, iyo dariiqadiisa kuwa ku sugna. Wa hum Muxamedun sala Allahu caleyh wasalam wa atbaacu, waa Nabi Maxamed iyo inta raacday. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina awla annaasi, dadka kuwa ugu mudan, biIbraahiima, Nabi Ibraahim, laladiina itabacuuhu, waa kuwii raacay, wa haada annabiyu, iyo nabigan, waaladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey. Wallaahu waliyu lmu'miniin, Allah ayaana mu'miniinta midka u gargaaraya. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam muslim weeyaan, muslimiinta ayaana mudan inay sheegtaan oo yidhahda annaga ayaa diintiisii haysana. Laakiin qolada Yahuudda ma sheegan karaan, kuwa nasaaradana ma sheegan karaan, isku diin maaha. Wabayana subxaanahu, Allah wuxuu caddeeyey ana dacwata ilaa ayi diinin yukhaalifu diin alislaam, in loo yeero dadkii loogu yeero diin walba oo diinta islaamka khilaafsan, hiya dacwatun munaafiyatun limillati Ibraahiima calayhi salaam, inay tahay dacwo ka hor imaanaysa diintii Nabi Ibraahim. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu huudan, yahuud noqda, aw nasaara, ama nasaaro noqda, tahtadu, waad hanuunaysaa. Kuwa yahuuddana waxay leeyihin yahuud noqda, waad hanuunaysaa. Kuwa kirishtankana waxay leeyihin kirishtan noqda, waad hanuunaysaa. Qul, waxaa tiraa, bal millata Ibraahiima, bal natabicu, bal waxaan ba raacaynaa, labadaa midna raaci maynee, millata Ibraahiima ayaan raacina, xaniifan, xaal uu ahaa mid baadilka ka leexsan, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ma uusan ka mid ahayn. Marka yahuudiyo iyo nasraaniya iyo millatu Ibraahim waa arrimo kala duwan wey, shaqo iskuma laha. Millatu Ibraahim ma ku imaanayso yahuudiyad in la qaato iyo nasraaniyad in la qaatee, Nabi Muxamed sal Allahu caleyh wasalam in la rumeeyo ayay ku imaanaysa. Wa hada annabiyu waladiina aamanuu. Wa kullu muta'amilin fii kitaabi illahi, qof walba u fiirsada kitaabka Allah, yajidu, wuxuu ogaanaya oo helaya, ana hada alqur'aana, qur'aankan kariimka ah, maa unsila, inaanba loo soo dejin, ilaa liyujadida, inuu cusboonaysiiyo maahane, diina Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisi. Fadiinu lislaami huwa diinu alibraahiimiyu, diinta islaamka ayaa ah diintii Nabi Ibraahim. Addiinu alibraahiimiyu diinta islaamka weeyaan, yahuudiyada iyo nasraaniyad ma soo geli karaan. Wamaa cadaahu, diinta islaamka waxa ka soo haraana, inamaa huwa diinu lmushrikiin, diintii gaalada weeyaan, aladiina bara Allahu minhum khaliilahu, kuwii Allah uu ka baryeelay khaliilkiisa, uu yidhi wamaa kaana min almushrikiin, dhowr meelood weliba uu ku yidhi. Walaa yuusafu axadun alyowma, qofna maanta laguma tilmaamo, biannahu muslimun, inuu muslim yahay, walaa annahu calaa millati Ibraahim, iyo inuu Nabi Ibraahim diintiisii ku sugan yahay, walaa annahu min cibaadi illaahi alxunafaa, addoommadii alloo baadilka ka leexsana inuu ka mid yahay laguma sifayn karo, ilaa idaa kaana muttabican, ilaa inuu noqdo maahane mid raacsan, limaa bacatha Allahu bihi, arrinkii Allah uu la soo saaray, khaatima ambiyaa'ihi wa rusulihi Muxamadan sala Allahu caleyh wasalam, nabiyadiisa iyo rusushiisa midkii khatimay oo Nabi Muxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofkii Nabi Maxamed raacsan ee muslim ah, kaas oo keliya ayaa maanta la dhihi karaa waa muslim, wixii ka soo harana waa gaal. Midkaa Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam raacsan ayaa la dhihi karaa diintii Nabi Ibraahim buu haystaa, wixii ka soo haray ma haystaan. Kaas oo keliya ayaa alxunafaa, almillatu alxaniifiya kan haystaahi kaa weeya. Dersi halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.